Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhacay Xamaas oo faahfaahin ka bixisay lafa cusub oo Yuhuud ah oo ay caawa wareejinayaan. Haddaba waa imisa? Israa'iilse maxay arrinkaa sidee u aragtaa? Tafaasiil baan idin hayaa. Netanyahu oo caawa xafiiskiisa uu ka hadlay furitaanka macbar Rafax. Netanyahu ma oggolaaday mise waa diidan yahay? Tafaasiil iyana cusub baan idinkaga hayaa. Maraykanka iyo Yurub oo wada qorshe dowladaha tegi doona Gaza nabad ilaalinta in la siiyo awood dheeraad ah. Haddaba sababta awooddaa dheeraadkaa loo siinayo oo golaha ammaanka loo geynaya maxay tahay? Tafaasiil baan iyana arrinkaa idinkaga hayaa. Israa'iil oo la sheegayo inay kusii kordhayso cabsida ay ka qabto dowrka Turkiga uu ku yeelan karo Gaza dagaalka kadib. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa daga oo hadda soo baxay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Alqasaam waxay ku dhawaaqday saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo in ay markaa dhiibi doonaan laba ka mid ah lafaha dadkii maxaabiista ahaa ee gumaystaha, waxaana ay sheegeen labadaas lafahooda in maanta shaqo la qabanayay laga soo saaray. Waay labaa dhiibaynaa ay dheheen caawa. Marka caawa labadaas markay dhiibaan kadib wixii kaloo haray ayaa sii socon doona. Xisaabtu waxay maraysa 11. Labadaa caawa haddii lagu daro waxay tegaysaa 13. Marka 28-kii meeqaa ka haraysa? 15. 15-kaana dadaalaan ku jirnaa, meel kastoo ay wax ku dumeen ayaan ka soo saaraynaa oo ay ku jiraanay leeyihiin. Marka hawshaas way socotaa. Tii galabta waataan kusoo qaadanay cagafyo calanka Turkiga ka maaragtay inuu qeyb ka qaadanayaan waxaa kan soo bixintooda lafaha la raadinayo. Waxaa sidoo kale iyaguna maqan dad tiradooda lagu qiyaasay 10,000 dad gaaraya oo markaa ah Falastiiniyiin reer Gaza ah oo iyaguna burburka ku hoos xabaalan oo iyaguna u baahan haddii qalab fiican la helo in iyana lafahooda lasoo saaro. Marka sheekadu markaa sheeko socoto waaye, halkaasay maraysaa. Inkastoo Israa'iil ay xujo ka dhigayso, ay leedahay ilaa wa ilaa wixii aan ku heshiinay lafihii waa in la keenaa. Haddaba warbixin cusub ayaa caawa waxaa soo saaray xafiiska Netanyahu, sababtoo ah maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaanu halkan annagana idinkaga soo gudbinay iyadoo warbaahinta ula hadlay uu yidhi Axadda waa suuragal in la furo macbarka la yidhaaho Rafax, waa xuduudda Masar iyo Gaza u dhexaysa. Axadda waa in la furaa. Horaa idinkugu sheegay waa meesha ugu weyn ugu ballaaran Gaza, markiiba gargaar fara badan laga gelin karo. Halkaa Israa'iil way ku dheganta, weli ma furin. Heshiiskuna wuxuu ahaa in la furo. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda wakhtigiisii marka berito waa Axad, maalinkuu sheegayana waxay ahayd Arbaco meelahaas. Marka hadda xafiiskii Netanyahu ayaa soo cusboonaysiinaya warkii. Haddaba markaan adituso Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu go-aan ku gaaray inaan la furin macbar Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo saaray warbixin ku saabsan inaan la furayn meesha la yidhaahdo Rafax ilaa wakhti dambe. Sababtu marka maxay tahay? Waxaa loo furi la-yahay uu yidhi Xamaas weli ma fulinin heshiiskii oo ahaa dhammaan maxaabiista ay hayaan lafahooda inay soo dhiibaan. Shaqadii waa socotaaye, maxbuuskii lafihiisa lasoo helo waa laydiin keenayaa ee sii fura macbarka. May adiga waa kaas hay-adihii oo dhan meeshay safan yihin, dhexdhexaadayaashii kulli waa lagu jiraa hawsha. Hadda waxaa leeyahay wafdiga Maraykanka la sugayaa, cidaan Maraykan ahayn iyago waxba kama maqlaan. Wafdiga Maraykanka ah oo madaxweyne ku-xigeenka iyo Witkoff ayaa markaa arrinkaa kala furdaamin doonaa leeyahay. Gargaarka caqabad weynaa weli ka jirtaa leeyahay. Dhanka kale Yurub iyo Maraykan golaha ammaanka ayay geynayaan, awoodna dheeraada la siinayaa nabad ilaalinta UN-ka. Meelaha dadka ciidamada ay joogaan adduunka Awood ka ballaaran. Sababtu maxay tahay? Inay Xamaas hubka ka dhigaana la rabaa. Haddii Xamaas ay diiddo xataa inay awood isticmaali karaan. Sheekadaasaa la gadaa. Ciidamada meesha tegayaa waa Indonesiya, Masar iyo kuwaas. Turkiga wuu ku jiraa, laakiin Israa'iil weli way diidan tahay. Waxay leedahay Turkiga yuusan noo soo dhawaani, Turki caadi baa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeya caawa iyana sheekadaa laga qorayo. Jariirada Guardian la yidhaahdo ee kasoo baxda dalka Britain ayaa sheegtay Yurub iyo Maraykan inay ku dadaalayaan sidii awood dheeraada loo siin lahaa ciidanka nabadda ee Gaza tegi doona. Haddaba mashruuca qaraar ee golaha ammaanka la doonayo in la geeyo ayaa wuxuu taageero xoog leh ka haystaa Yurub iyo Maraykan, kaasoo awood dheeraada siin doona ciidamada howlgalkaasi fulin doona. Haddaba waddamada la filayo inay ciidan u diraan halkaa waxaa ka mid ah ee Turkiga, Indonesiya, Azerbaijan, Masar iyo kuwo kale. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in la filayo marka ciidamo kale oo xitaa ka iman kara Yurub inay markaa halkaa tegi doonaan oo ay markaa ka qaybgeli doonaan. Marka sababtaasaa marka loo sameynaya ay ku leedahay warbixinta, maadaama hubka dhigis la rabo in lagu sameeyo Xamaas haddii ay diido marka in ciidankaas ay awood isticmaali doonaan. Marka sheekadaas marka haddaa la gadayaa, golaha ammaanka la geenaya, ciidanka meesha tegi doona awood dheeraada in la siiyo. Waxaasa marka hawshaas ayaa iyaduna socota. Qodobka kale ee aan u gudbayno caawa wararkaan idiin hayo waxaa ka mid ah, waxaa aada usoo xoogaysanaya cabsida Israa'iil ay ka qabto Turkiga. Turkiya hadduu yimaado Gaza wax badanaa isbedelayaa la leeyahy. Waa ka soo hadlayna maalmaha dhan, maalmaha dhan waa barnaamijyadeeda waa idinkula wadaagayay. Caawa warbixin gaara ayaa Aljaziira ka qortay, haddaan idinla wadaago. Aljaziira marka waxay leedahay cabsida Israa'iil dowrka Turkiga ee Gaza wayse soo taraysaa la leeyahy. Ma fahmaysaa? Marka warbixintu marka way dheertahay. Marka waxay leedahay dowrka Turkiga ee Gaza way dheerta. Israa'iil mar hore waxay leedahay waa diidna annaga Turki inuu soo dhowaado meeshan noo yimaado, laakiin hadda nin Trump la yidhaahdaa na soo dhex dhigay. Hadda wuxuuba qabsadayba sheekadii oo dhan. Awal Masar iyo Qatar iyo waxaana iska jooga meesha waa iska. Hadda nin waxaa yimidba waa galaa Gaza iska dhaha, burburkan dhex gala, lafaha soo saara, katarabiilaa soo watuu tagaa meesha. War waxaan maxay ahaayeen? War Turkigan muxuu ahaa? Marka hadda waxaa leeyahay makhaawif Israa'iil. Marka Israa'iil cabsideeda ayaa sii kordhaysa doorka Turkiga uu soo dhex galay meeshaan. Hadda waxaa isku dhegan Netanyahu iyo Trump tiimkiisa. Netanyahu tiimkiisa waxay taagan yihiin war Turkigan naga saar, Carabtan waa iska ceyrceyrsan karnaay. Marka sheekadu marka waa ujeedaan, Turkiga isaguna hal mar mar ii geli lugtay ahayd, lugta ma loo soo geliya? Waa kaas adiga ka dhex saar. Waa kan Erdogan fadhiya Sharmashiikh, heshiiskii wax ka saxiixay. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Cabsida Israa'iila sii siyaadaysa ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiib ah. Makhaayado caan ah oo Yuhuuddu ay ku lahayd Washington ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waa makhaayadihii ugu caansanaa magaalada Washington ee dadku ay jeclaayeen inay cunto ka cunaan oo Yuhuuddu lahayd, waa lagu kala cararay. Yuhuuddii makhaayado caana oo ay ku lahayd Washington ayaa albaabada loo laabay. Marka albaabada waa loo laabay, waa lagu kala tegay. Sababtu maxay tahy? Qofka maskaxdiisa waxaa kusoo dhacayso, ma loo hanjabay? Sababo ammaan miyaa? Maxaa dhacay? Soo magaalada Washington caasimadii Maraykan soo ma ahayn? Waxaas ma ah ammaan iyo waxaas hadday kugu soo dhaceen iska ilow, ammaan ma jiro meesha. Laakiin waxaa lagu sameeyey waxaysan Yuhuudda weligeed arag. Dadkii Washington joogaya waxaad u malaysaa lagu leeyahay inay u tashadeen inaysanba albaabka ka istaagin Yuhuudda makhaayadahooda. Haddaan laguu soo gelin, cuntadii kugu baarto, kirada yaa kaa dhiibayo? Khalaas, albaabada waxa isugu dhuftay wax kale mahana lagu leeyahay, waa la qaadacay. Dadkii Maraykanka Caddaankii, madowgii, muslimkii, gaalkii, wixii oo dhan waxay yidhahdeen Yuhuuddan saan u dhaqmaysa waa qaadacaynaa. Weliba waxaa lagu leeya waa maqaaxyadihii ugu waaweynaa Maraykanka oo aada loo jeclaa. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo maqaal ka qortay. Waxay leedahay markii la qaadacay madaacimtii ama baararkii Israa'iil, waxaa la sameeyey albaabada la isugu dhuftay. Haddaba joornaalka Yuhuudda ay leedahay la yidhahdo Haaretz ayaa wuxuu qoray qaar ka mida maqaayadihii ama maqaayadihii Israa'iiliyiinta ayaa albaabada la isugu dhuftay dhammaantood faracyadii ay ku lahaayeen caasimadda Maraykanka ee Washington, kadib markii dadku ay diideen oo ay qaadaceen. Waxyaab la somaa nacaybkii adduunka badanaa. Yahuuddii waa la nacay, meel laga jecelyaha ma jirto. Washington waaye, gaaladii waa waxa ka kala cararay. War waxaan ma gelaynay dheheen maqaayadood. Isbartiibooyinka hadday yimaadaan hadda wax daawan kara male. Waxa fawdo taagan waa yaabaysaa, qaylada socota. Xataa haddii kooxaa imaanayso Yahuuda la yidhaahdo waa lala dheelaa, taageerayaal ma soo wada kartiina, leannaga ma ammaankeena ma damaanad qaadi karo. Marka adduunyadii oo dhanaa marka waxaasaa ku dhacay. Ilaahay baa uun maaragtay garabkooda ka baxay. Dadkii oo dhanaa la nacsiiyey, iyaga quluubtoodii cabsi lagu beeray. Haye, ciyaar ciyaar maaha, dadaa iska laynayaa, waa iska noolaanayaa, dadkuna way jeclaanayaan. Wax saxa maaha. Ciqaabtii Ilaahay marka adduun iyo aakhiroba meeshaasay ka imaanaysaa.